Halkaad nagala socotaan waa Soomaali YouTube, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Meel walbo aad joogtaan waxaa idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado, kuna soo dhowaada warbixin aan kaga hadli doonno xaaladda caafimaad ee weriya Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga deerinayo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, rukumo channelka oo kusoo biir. Haddii aad saaxiib nala ahaydna, muuqaalka like garee oo sii share garee, gaarsiina bulshada. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si sharci darraha ugu xiran deegaanada Somaliland ayaa laga deerinayaa xaaladiisa caafimaad saacadihii ugu dambeeyey. Wararka laga helayo xabsiga magaalada Mandheera ee maamulka Somaliland uu ku jiro wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee wariye Coldoon oo si sharci darraha ugu xiran maamulka Somaliland laga deerinayay. Qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga Mandheera oo si hoose ula hadlay Somali YouTube ayaa xaqiijiyey in weriye Coldoon xalay iyo shalay laba mar la geeyey isbitaal kadib markii xaaladiisa caafimaad laga deeriyey. Weriye Coldoon ayaa si sharci darro ah waxaa lagu xukumay muddo 3 sano ah in ka badan kadib markii maxkamadda Somaliland ay ku eedeysay inuu ka soo horjeedo qaranka iyo weliba jiritaanka Somaliland. Laakiin Master Coldoon ayaa wuxuu ahaa nin u ololeeya Soomaalida, waxaana sidoo kale Coldoon uu ahaa nin si weyn u jecel Soomaalinimada, waxaana muddooyinkii dambe uu ku jiray xabsiga Mandheera, halkaasoo la sheegayo in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid liidato. Waxaana wararka intaas ay sii raacinayaan in marba marka ka dambeyso xaaladiisa caafimaad ay tahay mid sii liidanayso. Maamulka Somaliland ayaa diiday inuu la geeyo Coldoon isbitaal madax bannaan si loo daaweeyo, waxaana Somaliland ay ku adkaysanayaan in Coldoon uu ku jiro xabsiga, xaqna uusan u lahayn in isbitaal private la geeyo, taas oo ka baxsan shuruucda dadka maxaabiista ah. Qaar ka mid ah maxaabiista ku jira xabsiga Mandheera oo aan la hadalnay waxay sheegeen in isbitaal tayo fiican leh uusan ku yaalin gudaha xabsiga, islamarkaana mudane Cabdimaalik Muuse Coldoon la diiday in la geeyo isbitaal banaanka ah si loo daaweeyo, islamarkaana xaaladiisa caafimaad dhakhaatiirta waaweyn ay ula socdaan. Maamulka Somaliland ayaa muddo dhowr maraaxilay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, markii ugu dambaysana waxay ku xukumeen muddo 4 sano ah. Waxaa loo xukumayna waa keliya inuu magaalada Muqdisho aaday. Taasi waxaa si weyn u cambaareeyey hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa saxaafadda, maadaama uu ahaa Coldoon wariye madax bannaan, islamarkaana cabira aragtidiisa. Laakiin waxa ay qoonsadeen Somaliland ayaa waxay tahay inuu ka hadlo Master Coldoon aragtidiisa ku aadan jiritaanka Somaliland iyo weliba dhowr maroo booqasho uu ku tegay magaalada Muqdisho, taas oo Somaliland ay u aragtay in Coldoon uu ka soo horjeedo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Laakiin muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu cabiro aragtidiisa si xur ah, islamarkaana waxaa dastuurka Somaliland iyo weliba kan Soomaaliya iyo kan caalamkaba uu dhigayaa inta inuu qofka muwaadinka xaqu u leeyahay inuu cabiro aragtidiisa si xur ah. Coldoon ayaa wuxuu ka shaqaynayay meediyaha muddo fog, waxaana aragti ahaan uu qabaa Soomaaliya inay mid tahay. Haddaba xaaladda Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo weliba xaaladiisa caafimaad waxaan idinkula socodsiin doonaa barnaamijyada soo socda iyo weliba qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga Mandheera waraysiya aan la yeelanay.